Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramasaytiin? Ma fiicantihiin? Anagu waa idiin fiican, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynayaa. Iska soo laabasho wanaagsan oo walaashiin Faadma kusoo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Fadlan intii kudan subscribe ku hayn, subscribe ii saar. Sidoo kale muuqaalka ila gare, ina share gare, commentaaguna waa i dhiirigelin, comment qurux badan iisoo qor. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asxaabteed qaaligaa, subaxan waxaan u soconay meel dukhuulka la yiraahdo Masar. Markaasaa u timaadid, intaadan isbuuc dhaafin, yacni garoonka waxay kugu soo dhufanayaan, muxuu ahaa, fiiso isbuuca, ma fahanteen? Soo isbuucaas intuusan kaa dhicin, waxaa la rabaa inaa dukhuulka aadid oo aa kusoo dhufsatid bil iqaamo ah. So bisha iqaamada waxaa la rabaa inaa wax harto aa ku sameysatid oo ama aa waxbarasho ku gashid, aada caafimaad dhakhtar aadid, wax le adoo aa ku qabsatid ama iqaamo aa ku xareysatid intaysan kaa dhicin bishaasi. Habarta baa halka usii waday anigii odayga iyo waxaan ahayn habaryaar, ma fahanteen? Halkaasaanu geenaynay. Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Ilmaha inaa kaxaysatid oo dhan lagaagama baahana, keliyaata adiga unbaa tegaya, baasabooradaad qaadanaysaa, sidoo kale lacag baad qaadanaysaa. Calaa qof 120 geni. 120-ka doolar ahaan waxaweyaan $2 iyo badh. May, 120 geni waa $2 iyo badh, haa, boqolkiiba hal iyo badh ah, boqolkiiba hal ah, boqolkiiba laba ah, ma fahanteen? So waxaweyaan 120 geni waa $2 iyo badh. Marka waa kasoo dhamaanay, kabacdi gurigan kusoo laabanay, casariyaan sameysanaynaa, waxaweyaan roodhi, ma fahanteen? Daalkana burka kusoo xashanay, maasha Allah. Burka waxaan ku daray ukun, fixiso, sidoo kale baking powder iyo intaasaan isku soo xashay, milix yar, ma fahanteen? Soo daba inuu jileec uu noqdaa si uu bahalkaagu kugu qurux badnaado, uusan dhexda cajiinkaaga yeelanin. Ilaahay noo daaweeya, noo barkay. Ilmuhu way sugi lahaayeen, ma fahanteen? Feel bay ku jiraan, hal mar leymay duwaan bay taagan yihiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi marka aan hadda dhexda kasoo gelgelin, halkan baa kusoo safeeyaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maasha Allah, muuqaalkii hore waad kala kiciseen, su-aalo badan baa laysoo weydiiyey. Marka waxaan sameynayaa, insha Allah, su-aalaha dhan waa wada ururinaya, mar baan video idinka soo sameynayaa. Su-aalo badan baa laysoo qoro, laysoo weydiiyey. Waxaa idinku wuri, insha Allah, marbaa intaan su-aalaha u fadhiisto akhriyo baan waxaan video idinka soo sameynaya, insha Allah, Masar waxa ku saabsan oo dhan. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku arki doontaan daahiyaan aadaya, suuqa daahyadan aadaya. Dee insha Allah daahiyada qiimahooda iyo go-yaasha qiimahoodana insha Allah waad arki doontaan iyagana. Bahalkii waa soo waa yacni haddana mar kale aan dhignay si uu soo faxo. Kabacdi uu soo faxay, korka waxaan ka marinaynaa ukun. Ukunta waxay ka saacidaysaa inuu bahalku isla markiiba korka uu kaaga casaado, guud qurux badan uu kaaga noqdo. Ukun waa marsan kartaa, caanana waa marsan kartaa, waa adiga jooskaagii waxaad haysatid. Soo anigu waxaan marsanay ukun. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yidhi halkan aanu shaqaysananaa, ma fahanteen? Markaan saa ilmaha casariyaha u kala siino, haddana waan laabanaynaa, suuqaanu ku laabanaya. Inta kii socdahaa baa noo fadhiya, ma fahanteen? Ilaahay xoog iyo caafimaadkaa noo barakayo, noo siyaadiyo. Kabacdi ovenkaan soo gelinay, isla markiiba soo bislaaday, 15 daqiiqa camal buu ku jiray. Soo waxaad samaysaan, daciif dabka uga dhiga, daciif dabka, saaid u yareeya dabka. Haddii kale kor buu idinka gubanaya, hoosna qayrin buu ka noqonayaa. Soo dabka saaid saaid baa daciif looga dhigaa. Horta mar walbaba cuntada dad karinaysa dabka u gaabi, waa cuntada dabka gaaban way macaanisaa. Waa sababta dhuxusha ay ugu gaaska yani ugu cunto macaanta. Waa cuntada dhuxusha dabkiisu waa iskaga gaaban yahay, laakiin gaasta way dheer tahay. Marka mar walba u gaabsada, insha Allah. Aniga maan haysan tii, maxay ahayd magaceedu, xabadasoodo maan haysan iyo sisin, mafahanteen? Korkaan ka saarsaaran lahaa, qurux buu ku noqon lahaa, maasha Allah. Dee waa kalkaan ilmihii ugu soo diyaarinay. Kabacdi waanu soo baxnay. Horta Masarkii daahiye ahaa way ka dhinteen. Masar beenaan idinka sheegi maayo, Masar daahiye ma lahan, oo go-yaal shidan ma lahan, oo jiif ma lahan, intaba waa lagaga haystaa, ma fahanteen? Intaasba waa lagaga haystaa. Anugu waxaan ku fiican tahay maarag weel qurux badanna male. Wallaahi Xamar baa ka weel qurux badan, daahyo qurux badan maleh, muxuu ahaa, jiifaf qurux badan maleh. Ani ilaa hadda guri waxay kaga fiican tahay ma garanayo.
Qasaaladaha iyo talaagadaha way ku fiican tahay, laakiin ma ku fiicna weel, ma ku fiicna daahyo, go-yaal, sariiro. Waxaa intaas way ka dhinteen. Waxan baa u daahye ah wada shabaga ah ee wada adadag iyaga dhan isdhaastiro. Kuwan maya la qasar duumeeye, indhaba ma lahanba, maba kusoo jiidanayaanba. Sheyga waxaa rabaa inuu isagu kusoo jiito, kan adaaba soo jiidanaya mooye kusoo jiidan maayaan, ma fahanteen? So waan eeg eegana, waxaan ka rabnay daahyo xabad balakoonka ah iyo laba daaqadood oo qolalka ah. Qiimahooda insha Allah waa idiin sheegayaa, ha iga hordhicinina. Horta calaawaarkii, calaa mitirkii, yani waxay ku jirayeen lacag $2.5, ma fahanteen? $2.5 bay ku jirayeen. Annaguna waxaan rabnay horta balakoonka waxaan u rabnay ilaa lix waar, ma fahanteen? Marka qolalka waxaan ka dooranay mid kaaki ah, cadays yani, ama cadays ama beige saa taqaaniin, iyo bunni ama qaxwe baanu ka dooranay. Qolla qaxwaan ka dooranay, qolla waxaan ka dooranay. Saaxiibayaal, Ridwaan baa iska matajinayay u kacaya. So qolla waxaan ka dooranay qaxwe ama bunni oo waayo sariirtiisa bunni ah. Qolla waxaan ka dooranay beige ama kaaki ama cadaysi saa u taqaanin ama caanashaha, ma fahanteen? Fadhigana waxaan u doornay buluug, buluug midabka hadda mardhowaan midabkaas hadda gacanta ku haya, ma daragtaan? Kaasaan qolo ee balakoonkana u dooran, waayo fadhigiisu waa noocaas. So way diideen, waxay dhaheen yani waan weynay midabka, yani nashqadaas. Haddana midkan kale aanu usoo jarnay. Waxaa idinku yiri waa kana daahyadeedu waa noocan, waa waxaan ku yiri ishu bay ka dilan tahay. Marka haddana waxaan armaan ka qaadanaa kan, laakiin saaid buu soo yani dadka indhaha u soo jiidanaya, wax soo jiidanaya dadka indhaha nama jecel, wax dansan baan iska jeclahay yani de meeshan oo simbolo meesha kusoo qaxaya. So weli fadhiga waan dalabnay, laakiin weli noloma keenin. De insha Allah marka la keeno gurigaas aan idinku sheegay, insha Allah total wixii qarash ee ku baxay waa idinla soo wadaagi doonaa. Horta waa idiin sheegay weelka iyo wixii jikada dhan 1100 baa ku baxay insha Allah. Daahyada, sariirta, fadhiga, rooga, intaas baa naga dhimaya talaagada. Intaasna insha Allah lacagta qiimaha ay ku baxda waa idinla soo wadaagi doonaa. So total qof Masar usoo guuraya si ugu soo xisaabtamo waxaa kusoo baxay gurigiisa, wax qarash ku baxaya, insha Allahu tacaala waa idinka soo sheekeyn doonaa. So halkanna waxaan ku qaadanaynay biraha daahyada. Markaana waxaan rabnay inaan laba bir saarano meesha, mid shabaga iyo mid labada daah ah. Iyagana waa kasoo qaadanay. Halkana gooyaal baa u buuxa. Adi daahyada intaas waxay naga qaadeen, waa laba daaqood iyo balakoonka, waxay naga qaadeen $100, ma fahanteen? 100 gowaa bay naga qaadeen. Oo tulinkiibaa dheer, birihiibaa dheer, waxaa dheer oo kale waxyaaba yaroo iska sharxaadaa dheer oo daahyada loogu tala gees hooy bis bis daahyada geesooda in lagu xidho loogu talagalay, ma fahanteen? Markaa $100 bay ahayd. Saaxiib kheyr iyo caafimaad baa idin rajinaya. Muuqaalkeena waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.